YouTuberka caanka ah Yung Filly oo la xiray, saaxiibkiis Chunkz, wiilkan Soomaaliga, asagana waa lagu dhagan yahay. Bal muuqaaladoon kula wadaagaya. Muuqaalka like noo saar, channelka haddaa ku cusub tahayna waxaa sin xaliis kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta ugu garab istaagtid. Soo dhawow. Yung Filly waa YouTuber waana fanaan. Waxaa loo haystaa dembi ah in uu gabar fara xumeeyey. Yung Filly arrinka maanta ku dhacay ma arrin dabin ah oo loo dhigayaa, ma wax kalaa, lama ogo, laakiin waxaa lagu haystaa in uu gabar fara xumeeyey. Arrintii loo haystay wiilka Soomaaliyeed ee Kanaan oo kale ayaa maanta ku dhacday.
Yab, annagaa aragnay aryaab, annagaa aragnay. War ninkaani waa la xiray, ka waran? Waxaa lagu xiray maadaamuu ahaa 29 jir. Waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar 20 jir ah, weliba Australia. Ninkaani gabadha hoteelka uu kala kiciyaaba lagu leeyahay, ka waran? Saaka waa la xiray. Ar nin caan la xiray, fool xumaa. Waxaaba kaaga sii daranba, ninkan afar kiisa lagu haystaa leh, hal kiis oo galmo qasab ah iyo saddex oo jirdil ah. Gaalada waa iska nabanayaan haddee rabaa. Abo abo, waxaaba lagu leeyahay xataa khadaadka dambe ee dhuunta pressure oo ka saaraya le. Wuxuu sameynaya ma ogi, because waxaas haleynayay. Abo abo, wararkaan nin farxaan u ahaa. Allah, qooqa ilaa xishood male. Ninkaan nin iska farxaan u ahaa. Inta nafley way maskiinka intay u xaluulatay Yung Filly simikaas simikaas simikaas, alaabtii le loo daaray, heestiis le lagu karbaashay, ka waran? Markaasuu iska adeegtay. Arwaaba siisay. Haddana askariga maxaa ugu dacweynaya? Waay daaday ar dumarka.
Aniga arrinkan wuxuu ileeyahay arrin yacni shirqool ah. Yacni qofka markuu caanamadiisa ay saa'id noqoto, maaragtay, dhalinyaradan dhalinyaro waxay ahaayeen saa'id loo yaqaano. Adigi mostly waxay iska ahaayeen international celeb, yani dad oo caalamka dhan inta badan laga yaqaano ahaayeen. Marka waxay u eg tahay in la shirqoolay, waxaan ay yihiin arrimo shirqool ah. Hadda waxaan leeyahay banaanka wuxuu ku joogaa lacag 100,000 ah ayuu bixiyey, ilan waa ninkaas uu Ilaahay dee lacagta siiyey. Hadda sidaasuu banaanka ku joogaa, maxkamad ayaan loo balansan yahay arrinkiisa.
Yung Filly oo ah garabka midig ama saaxiibka ugu dhow ee wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Shanks, waxaa lagu sameeyey mafaji loo walaaqayba oo lala sugayeyba, mise waa wax dhaba oo isagu uu sameeyey? Yung Filly ayaa dalka Australia tegay si uu halkaa iyada ah show oo ku qabsado. Yung Filly ayaa ah nin muusikara oo dunida oo dhan laga wada yaqaano, sidoo kale youtubera oo caan ah. Haddaba si kastoo adiga ay ahaataba, Yung Filly markuu dalka Australia tegay waxaa lagu soo oogay dacwad ah afar jeer oo kufsi ah iyo saddex jeer oo jidh ahaan inuu dad dhaawacay, weliba dumar ah. Waxaa lagu soo oogay dadkan qaar ka mid a xataa inuu xamaga uu qabtay. Xamaga qofku mar hadduu qabtana waa isku daydil, yani qofka haddaad naqaska ka xidho waa isku daydil. Waxaa lagu soo ogay marka dadkaas qof ka mid a inuu xataa xamaga halka iyada cunaha uu qabtay oo naqaska uu ku dhajiyey. 29 jirkan ayaa xalfadu ku lahaa dalka Australia markii ay dhammaatay, show uu qabanayay markuu uu dhammaaday ayaa waxa uu ka haystay gabadh 20 jir ah oo showga isagaa ay joogtay oo ay isfahmeen. Kadibna waxaa la isla aaday hotel. Hotelkii markii la wada aaday waxbaa ka dhexdhacay. Wixii ka dhexdhacay, gabadhii afka ma ayna qabsanin, booliis ayay wacday, waa ayna ku dacweysay. Boolis aad moodo haddaba yarkan inay isaga uunu diyaarsanayn ayaa isla markiiba meeshii yimiday. Xaf ayaana la siiyey, xabsiga ayaana loo taxaabay. Waqti xaadirkan Yung Filly xabsiga kuma jiro, sababtoo waxaa lagu soo fasaxay lacag $100,000 ah oo uu dhigay. Waa in Ilaahay waxsiiyey. Waxaase lagu xukumay in ilaa iyo inta maxkamad kiiskiisa ay go-aan ka gaadhayso ee maxkamad lasoo istaajinayo inuuna wax kiiskan ku saabsan social mediaha una kaga hadlin, sidoo kale inuuna Australia weliba qaybta uu hadda joogo inuuna dhinac lagu dhaaf. Dad fara badan oo Yung Filly ku xidhnaa, daawana jiray, taageerayaashiisana ah ayaa arrinkani la yaab ku noqotay, marnaba aanana ka sugaynin Yung Filly inuu afar jeer gabdho kufsado, saddex jeerna gabdho uu dhaawaco, xaalad noocaasana uu gaadho oo dembiyada noocaasa loo qabsado. Marka dushiisa saa iyo muuqaalkiisa loo fiiriyo, dabeecad ahaan nin degan ayuu u ekaa. Dad fara badanna waa ay la yaaban yihiin. Sidoo kale Shanks oo saaxiibkiisa ugu dhowaa ninkan ahaa ayaan ilaa iyo hadda statement caadi oo ku garab istaagayo laga haynin. Laakiin markan oo kale waxaan xusuustaa markaan fiiriyo Shanks aamusnaantiisa iyo yarkan waxa uu sameeyey, mahmahdii jacburiska ahayd ee af Soomaaliga iyo Oromada isku dhex walaaqa ahayd ee la dhihi jiray "Adoo ladan baad lakida badisay, jimaal laali baad ku luuqeyn", oo macnaheedu yahay soo joogsaa lagaa waaye, soo jiifsaa lagaa helay.
Adduunyadu way harkaa labadeeda gelin. Yarkani wuxuu Australia u tegay inuu waqti soo qaato oo heesihiisa dadka usoo bandhigo, soo kalena dalxiis ama tour usoo sameeyo. Laakiin waxaan ogeyn in noloshiisa oo dhan Australia ku dhammaan doonto kadib markii uu geystay runaantii dhacdo aada iyo aada loola yaabo oona lagu soo oogay. Yarkan dhammaanto waa taqaanaa, waa Yung Filly, waa saaxiibka Chunkz ugu dhow ama amiin.
Barnaamijyo badan ayuu kasoo muuqdaa, waa taqaanaan, dhowr heesoodna uu leeyahay. Yarkan dadka ay ku qosliyaa, waa comedian, waa YouTuber, waa streamer, soo kalena waa rapper UK u dhashay, laakiin asaan kasoo jeeda Colombia. Waxaa dhacday in isagoo jooga meel kalaaba in ay sida lagu soo oogay gabadh waxyaalo jinsiga ku saabsan, waxyaalahaas dhex mareen ama uu farfareeyey ama waxyaalo noocaasa. Dalka Australia ayaa gebi ahaanba ka mamnuucan wadanka ka baxo, lacagna waa la dul saaray madaxiisa, waxaana loo u badan tahay in xabsiga loo taxaabi doono inta noloshiisa ka dhimaanka ku jiri doono. Arrimo badan ayaa run ahaantii jira oo isdhaafsan, laakiin warka ugu saxsan wuxuu yahay in Yung Filly lagu soo oogay arrimo ku saabsan tacadi galmo iyo cayn noocaasa. Haddaba yarkan run ahaantii aad iyo aad bay adduunyada dhan uga xumaatay. Nin dhalinyara waa mustaqbal fiican leh oo dadka badan ka qosliya oo weji furan leh oo run ahaantii dad badan ay jecel yihiin, laakiin waxaa dhacday in gebi ahaanba mustaqbalkiisii uu maanta ku ekaaday. Dad badan ayaa ka falceliyey run ahaantii dhacdadan. Maanta waxay noqotay mid adduunka oo dhan ku faaftaa.
Yung Filly hadda kiiskiisa diba loo dhigay, banaanka wuxuu ku joogaa lacag yani uu bixiyo oo ahayd $100,000. Taa marka la soo tago, ninka saaxiibkiisa ahaa ee Soomaaliga ahaa oo Chunkz, waa taqaan dhammaantiin, asagana waa lagu kacsan yahay. Waxaa lagu kacsan yahay wax kale maahan, waxaa lagu kacsan yahay muuqaal lasoo jarjaray. Aniga waxaan u malay in la jarjaray muuqaalkaas oo la edit gareeyey oo baraha bulshada lagu baahiyey lagu haystaa. Muuqaalka asaga horta ila dhigaysa hal mar.
I don't know him. I don't know him. I don't know Diddy.
So you're officially denying that you know Diddy?
I'm Officially done that and let all the papers know that people. I don't like Diddy. I've never liked him. I don't know anything about him.
So you're denying dance to Diddy's
Muuqaalkan waxaa ku jiray erey ah "I don't know Filly" iyo "I don't know Diddy".
I've completely denied.
Dadka labadaas erey ku wareersan yihiin. Waxaa lagu haystaa marka uu leeyahay, wuxuu yidhi "I don't know Filly". Filly waa ninka saaxiibkiis ahaa oo ay YouTube isa duubi jireen. Dadka marka waxay u gudiyeen wuxuu yidhi Filly ma aqaano. Filly markii la xiray, Chunkz oo saaxiibkiis ahaa wuu inkiray camal ninka la xiray oo ma aqaanu leeyahaba, oo saaxiibkiis markuu dhibaatada ku jiray uu kaga dhuuntay camal, asagana in la xiro ka baqaya, sidaa darteed saaxiibkiis la xiray ayuu inkiray ayay dadka u gidiyeen. Laakiin Chunkz wuxuu leeyahay "I don't know Diddy". Diddy waa taqaanin maho? Waa nin dadka yacni sida qaldan u galaya oo dadka yacni rakaatada ku haystay. Ninkaas ma garanayo dhahay, "I don't know Diddy". Dadkan waxay u gudiyeen wuxuu yidhi "I don't know Filly", oo saaxiibkiis dhibaatada haysato uu kaga dhuntay camalay u gudiyeen. Oo waxa loo haysta waa intaas oo dadka inta badan oo ku kacsan yihiin. Commentiyadan fiiri.
Denying that you know
I'm officially Let all the papers
Commentiyadan fiiri. Qof walba wuxuu soo qorayaa ma in lagu xiraa ka baqaysaa, ma cabsatay, maxaa saaxiibkaa garibkiisa uga baxday aa loo soo qorayaa.
I've completely denied.
Marka haddaa English ku fiican tahay, wuxuu yidhi waa nala wadaagi kartaa, waa u furan tahay arrinkan. Wuxuu kuliyahana waa nala wadaagi kartaa adigoo mahadsan. Haddaa inta ila soo gaartay, waxaa si naxariista kaaga codsanayaa inaa like iyo shareta iyo weliba subscribe-ka aadan iga hilmaamin oo igu garab istaagta. Waa walaalka Cadnaan Yare.